Dalka Talyaaniga ayaa ah ka ugu daran ee uu sida weyn u saameeyey cudurka coronavirus adduunka oo dhan. Cudurkani ayaa Talyaaniga waxaa ugu dhintay dadkii ugu tirada badnaa adduunka oo dhan. In ka badan 60 dhakhtar oo la tacaalayay coronavirus ayaa ku dhintay dalkaasi, iyadoo tirada guud ee shaqaalaha caafimaadkuna ay kor u dhaaftay 6000 oo shaqaale caafimaada. Haddaba Doctor Cabdilaahi Jaamac Abiib oo ku sugan magaalada Milano ee dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa aan wax ka weydiiyey xaaladda guud ee Talyaaniga iyo gaar ahaan magaalada Milano sida ay tahay hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay walaal Axmed, Saab TV iyo dhammaan dadweynaha ayna daawanaya ama ina dhegaysanaya. Haddaan wax yar idinka sheego xaaladda aan hadda ku sugannahay dalka Talyaaniga, waxa weeyaan nambaradii ugu dambeysay ee shalay la sheegay waxay sheegayaan in 75,528 qof ay cudurka positive yihiin, dadka ay dhimashaduna ay gaadhay 11,591 qof, halka dadka bogsaday tiradoodu ay gaadhayso 14,620 qof. Haddii markaan isku dayno inta hadda positive-ka ah, inta u geeriyootay iyo inta ka bogsatay, tiradooda guud ahaan waxa weeyaan 101,739 qof. Marka xaaladda waad garan karaysaa, nambarada waxaad ka garanaysaa inay tahay xaalad aada u adag. Nambaradii ugu dambeysana waxa weeyaan maanta keliya waxa cusub oo la helay positive ah 2,107. Numberkaas inkastuu number aada u sareeye yahay, haddana haddii loo eego wiigagii hore nambaradii aan haysanay, waxa weeyaan aad buu u sareeyay oo 4,000 iyo meelahaasaan marayni. Hadda waxoogaa waxa weeyaan wuxuu soo noqday, uu soo kala badhmay oo wax ka yar, wax ka badan nus ayaa hadda mar kasta cusuba. Taasna waxa weeyaan waa nambarka la eego marka la eegayo siday u socoto cudurkan faafintiisu, oo waxaa la eegaa inta qof ee cusub ee laga helay coronaviruska. Marka hadda labada kun aan shalay la sheegay waxa weeyaan waxay kutusaysaa inay nambarkii soo degayso. Inay nambaradaasi soo degaana waxyaabaha u sababa waxaa ka mid ah xaaladda adag ee dalka la geliyey, kaasoo dalku muddo dhan hadda 3 wiiga uu ku jira xaalad adag oo ah in la xidhay dhammaan meelihii laga shaqaynayey, in la xidhay dukaamadii kuwa cuntada waxaan ka hayn, iyo in la xidhay xitaa soo socodkii oo dhanba la joojiyey, oo dadka lagu waaniyey, lagu qasbay inay guriga, waanid maaha, waa lagu qasbay inay guryaha joogaan. Waxaa keliya ee ilaa hadda shaqeeya shaqooyinka aan laga maarmin sida kuwa caafimaadka, kuwa ka shaqeeya meelaha cuntada, booliiska iyo wixii muhiima. Wuu socdaa public transportationku, weli wuu socdaa, inkasta oo dadka raacaya ay yar yihiin oo dadka badankoodu ay gudaha ku jiraan. Marka xaaladda adag ee xakamaynta ayaa hadda midhaheedii aan guranaynaa, oo waxaa la arkayaa nambarkii inuu xoogaa soo degayo. Laakiin inaan taas caddayno oo aan ogaano inuu sidaa ku socon doono, waxaan eegi doonaa toddobaadka inta ka dhiman iyo toddobaadka soo soco. Marka waxaan filaynaa inaan gaari doono meeshii ugu sareysay. Meesha ugu sareysay marka la gaarana waxaa la filayaa in hoos usoo dhacaan nambarada cusub.
Sida ay sheegayaan warbaahinta caalamku, Doctor Cabdilaahi, dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka ayaa ka mid a dadka ugu badan ee u geeriyooday cudurkan coronavirus gudaha dalka Talyaaniga. Maxaa suurtogeliyey baynu odhan karaynaa in tiro intaa leego dhakhaatiiri ay u geeriyoodaan xanuunkan?
Haa walaal Axmed, aad iyo aad weeyaan, waa su-aal fiican weeyaan, waana runtaa oo saameyn weyn buu ku yeeshay shaqaalaha caafimaadka ee dalka Talyaaniga cudurkani. Ilaa iyo hadda inta la qiyaaso ee shaqaale caafimaad ee cudurkan saameeyey waxa weeyaan 6500. Haddaan gaar u eego inta dhakhaatiir ee ku dhimatana, ilaa iyo hadda tiradoodu waxaa la hayaa inay yihiin 65 dhakhtar. Marka aad iyo aad ayuu waxyeelo weyn u geystay shaqaalaha caafimaadka ee dalka Talyaaniga. Waxyaabaha ugu wacan ee dhibaatadan soo gaadhay shaqaalaha caafimaadkana waxa weeyaan iyaga oo dalka Talyaanigu markii hore dhakhaatiirtooda, weliba kuwan la yidhaahdo family physicianska la yidhaahdo ee dhakhtarka guud ah, aanay u diyaarin, aysan u diyaarsanayn cudurkan.
Oo ay u malaynayeen cudurkan inuu yahay uun wax uun xaggaas iyo Aasiya ama Chinaha ku eg. Marka looma sameynin tababar, looma sameynin cudurkaasi uga tegi lahaayeen. Waxaasoo dhan kasii daran in dhakhaatiirtaasi ay iyo kalkaaliyaasha caafimaadku aysan haysan qalabkii layskaga difaaci lahaa cudurka, ama ha ahaadaan mask, weliba maskan dee caadiga ah maahine surgicalka la yidhaahdo, laakiin maskii weynaa oo la yidhaahdo FFP2 oo FFP3-ga, kaas oo dhakhaatiirta iyo shaqaalahaba ka ilaalinaya, ma aysan diyaar ma ahayn oo markaasi lama haynin. Marka taasoo isku darsantay, labadaa waxoo isku darsantay ayaa waxaa loo aaneeyaa inay sabab u tahay dhibaatadan soo saameysay bahda caafimaadka. Marka anoo taa ka faa'iidaysanaya dhibaatadan annaga nagu dhacday dalka Talyaaniga, waxaan rabaa inaan kula taliyo dhakhaatiirta ama shaqaalaha caafimaadka ee dhulkeena u adeegaya ummaddu, horta marka ugu horeysa inay iyagu ay ka fikiraan say isku ilaalin lahaayeen, isla markaana dadkii ama wasaaradda caafimaadka ama hay'adaha ku shaqa leh ay dhakhaatiirtaas iyo kalkaaliyaashaas iyo shaqaalaha kale caafimaadkaba ay u diyaariyaan qalabkii ay isku difaaci lahaayeen. Waayo haddii shaqaalihii ka shaqaynayay caafimaadka dadka u dadaalayay iyagoo dhibaato soo gaadho oo iyagu ay cudurkan ku leedaan, dee ummadda kalena waxuu adeegi doono ma leh.
Waa hagaag doctore, bal waxaad ka warantaa xaaladda Soomaalida ku nool Talyaaniga guud ahaan, gaar ahaan magaalada Milano, inta aad u war hayso.
Mahadsanid Axmed. Inkasta oo marka lasoo sheegayo inta qof uu saameeyey ama dhimashada inta qof ee u dhimatay cudurkan, dowladdu waxay sheegtaa uun numberka guud inta ay yihiin, ee ma sheegto dadkaas u dhintay ama xaggay ka yimaadeen ama dalalka ay u dhasheen ama jinsiyadoodu waxay tahay. Marka inkastoo saa tahay, haddana Soomaalidu waad ogtaho way iska warhaysaa, badanaana aad bay iskula xidhiidhaan. Soomaalida Talyaaniga joogtana wayba iska yar tahay, weliba kuwa jooga Lombardiya iyo marka waa badanaa waa la iska warhayaa. Saas awgeed waxaan odhan karaa in ilaa iyo hadda wax Soomaaliya oo cudurka saameeyey ma ogi. Dhimashana waa sidaas oo kale, waxba weli kama ogi. Laakiin hadday dhacdana ma aha dad, ma aha number badan ma aha. Sababta koowaadna waxa weeyaan Soomaalida dalka Talyaaniga joogta oo u hoggaansan sharciyadii lasoo jeediyey, sharciyadaasoo ahayd inay guriga joogaan, oo haddii aanay dan ku kalifa aysan jirin ama ay shaqo laga maarmaynin qabanaynin ama aanay doonanaynin cunto iyo sabab caafimaad u baxaynin, inay guriga joogaan. Marka Soomaalidu joogta dalka Talyaaniga aad bay amarka ugu hoggaansan yahay, sidaas bayna ama aysan u jirin dad uu saameeyey ama dad weli u dhintay. Hadday jiraan anigu aanan ka warhayna ay yihiin number aada u yar.
Doctore, waxaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in cudurka coronavirus uu soo gaadhay Geeska Afrika, gaar ahaan geega ay Soomaalidu degto oo la xaqiijiyey meelo ka mid ah. Bal haddii aad la wadaagto khibradda aad u leedahay ka hortagga xanuunkan, maadaamood ka mid tahay dhakhaatiirta sida weyn ula tacaalaysa ee ku sugan waddanka ugu dhimashada badan leh, maxaad kula talin lahayd Soomaalida uu cudurkan ku cusub yahay ama aan hore u maqal?
Ha Axmedow, waa runtaa oo Soomaali badan oo dibadaha kala jooga ayuu hadda cudurkani aada u saameeyey oo la gaadhay heer dhimasho aada u badan ay jirto. Waxaa laga soo sheegayaa dad badan oo cudurku saameeyey, dhimashana la socoto dalka Sweden. Waxaa sidaas oo kale dalka Ingiriiska laga soo sheegay dad badan oo cudurku saameeyey islamarkaana u dhintay. Hadda warkii ugu dambeysay wuxuu sheegayaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Nuur Cadde, Allah u naxariista, inuu ka mid ahaa dadkaas u dhintay cudurka. Waxaa kale oo shalay la sheegay oo naxdin weyn la ila isagana Ilaahay ha u naxariistee, wiil yar oo Soomaaliya oo 13 jir ah oo isna Ingiriiska ku dhintay. Marka waad garan karaysaa inuu Soomaalida cudurkani uu aada u sameeyey. Taas awgeed ayaa muhiimad ah Soomaalidu inay u hoggaansamaan waxa loo sheegayo ee ah ay hay-adaha caafimaadka u sheegayeen ah in la leeyahay meelaha layskugu imanayo iska yareeya, guryihiina jooga.
Nadaafaddana ku dadaala. Soomaalida dhulkeena joogtana, meel kastaba ha joogaani, waxaan kuula talinayaa iyaguna inay talada ay bahda caafimaadka usoo jeedista ee ku saabsan xagga nadaafadda, oo la leeyahay gacmihiina maydha markastood fursad u heshaan, la leeyahay sanka iyo afka iyo waxa gacmihiina wasaqda ha ku taabanin, ayaysan ku taaban, in haddaad hindhisayso ama aad qufacaysid aad ku qufacdid tissue aad ku qufacdid ee aadan gacmahaaga aadan ku qufacin. Haddii aad markaa aad tissue haysatana, aad isku daydid inaad suxulkaaga aad ku qufacdid. Marka namaadadu wax muhiima. Waxaa kaloo muhiima oo inagu Soomaalida iska caadaysanay salaantan aan layswada salaamayo. Marka waa muhiim markan in xagga salaanta aynu iska joojino muddadan dhibaatadan ay adduunka ku wareegayso, inaan gacan salaan, gacan iska qaadka aynu joojino, inaynu nadaafadda ku dadaalno, in haddii aysan jirin sidan talooyinka aan siinay kuwa dibaddaba aysan jirin sabab aad uga soo baxdaa gurigaaga. Waan garan karayaa dadkeenu waa dad dhaqaalahooda ayna fiicnayn, qasabna ku tahay inay raadsadaan qutul daruuri. Marka kaas laga soo baxo, waxaan kula talin lahaa inaysan xafladaha, shirarka, aroosyada, meelahan dhalinyaradu ay iskugu imanayaan, maqaayadaha ee laisku garabka garabka laysku hayo ee maanta o dhan laga shaahaynayo, in ay iska ilaaliyaan oo aysan tegin, waayo meeshaas waa meeshii cudurkani uu ka faafayo inu iskaga gudbinayn. Waxaa kaloo muhiima, iskuuladii waa la xidhay, laakiin iskuuladii haddii la xidhay micnaheedu ma aha dhalinyaradu inay banaanka usoo baxdo, ay kubado wada ciyaarto oo boqolaal qof meel isugu yimaadaan oo maanta oo dhan ay ku ciyaaraan ama ay habeenkii oo dhan makhaayadaha ay ku wada sheekaystaan. Marka waxa weeyaan waxaynu isku dayeynaa in wax tud meelaha wax alla waxa la iskugu imanayo, meel la iskugu imanayo ee aanan laga maarmayn inaynu joojino. Fursadda keliya inagu haysanaana waxa weeyaan cudurkan inaynu hakino intuunan farakalaga qaad noqon. Marka hore waxaynu lahay intuunan soo gelin aynu iska joojino oo aynu iska xidhno xuduudaha. Imanka kolley dhulkeeni wuu ku jiraa oo sida la xaqiijiyaba waa kan yimid. Mar hadduu yimidna, waxaa muhiimad ah in aynu halkaas ku hakino oo dadkii cudurka lagu soo sheegay, dadkay qaadsiiyeen iyo dadkii kale lasii macmaalaan lasii dabagalo, si hadhow tolo iyagana looga warhayo. Waktigani ma aha waktigii aynu tafaraaruq iyo raadsan lahayn, waktigan iska hor iman lahayn ma aha, waktigan aynu waxyaabo basiida aynu ku waktiga iskaga luminayn maaha. Cudurkan waxa keliya oo aynu kaga hortegi karaynaa inaynu meel uga soo wada jeedsano oo aynu quwad keliya dul saarno. Haddii kale waxa weeyaan fursadaheenu aad bay u yaraan kartaa, inkastoo ti Ilaahay aan laga quusanay, ti Ilaahay ay meesha taalo. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo numberisa aan idin siiyo. Waxaa la yidhahdaa dalalkan aanay caafimaadkoogu fiicnayn ama aanan inagoo kale aanan ka maarmaynin inay isdhexgalaan, in haddii cudurku soo galo 50%, 40 ilaa 50% uu dalkaas dad ummadda wada saameyn doono. Marka kasoo qaad inaga oo ama Somaliland ama Soomaaliya loo dhan la isku daro oo 15 milyan oo qof ay yihiin, haddii uu 40 ama 50% uu saameyn ku sameeyo, waad garanaysaa inuu saameyn ku sameynayo dad tiradoodu gaarayso 6 milyan ilaa 7 milyan iyo badh. 60 iyo 7 milyankaas kada haddii 20% sida dhulalka kale ay jirto ay xanuunkaasi uu soo rito, waad garanaysaa inuu numberku uu noqonayo number aada u sareeya. Inkasta oo aynu inagu nasiibna aynu leenahay oo la yidhaahdo dadka dhalinyarada ah ee ama waaweyn laakiin aan weli sidaas u duqoobin inuu cudurku uu ay iska celin karayaan, haddana taasi wax ma aha la hubo oo inaga ilaalinaysa. Marka waxa weeyaan waxa inaga fursadda keliya aynu haysanaa waxa weeyaan in aynu ku dadaalno inaynu kahortagaas ay samayno. Kahortagii hadda tiro yar ayaa dhulkeena laga helay. Aynu isku dayno inaynu samayno wixii inanoo sheegayo amarka bahda caafimaadka, aynu qaadano oo aynu sidaa ula dadaalno ka hortagiisa.